Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afarta faa'iido ee laga helo caanaha naaska hooyada ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Arrinta koowaad waxaa la yidhaahdaa boosts of immune system. Caanaha naaska hooyadu waxa ay xoojiyaan marka cunuga la siiyo difaaca jidhkiisa ayay aad iyo aad u xoojiyaan. Arrinta labaad ee kale waxa ay ku sameeyaan nutrition, waa ay nafaqeeyaan cunuga oo waxa ay siiyaan nafaqo buuxda oo dhammaystiran ayay siiyaan. Arrinta saddexaad waa feeding, oo way quudiyaan ama waxa ay ka baabi'iyaan gaajada oo waxa ay u galaan booska cuntada oo cunto ahaan ayay u buuxiyaan, gaar ahaan weliba cunugu xilliga aanu cuni karin cunto oo cunto ahaan buu u qaataa caanaha naaska hooyada. Arrinta afraad waxa ay siiyaan energy, tamar iyo firinfircooni iyo nashaad ayay siiyaan. Haddaba waxaa aad iyo aad muhiim u ah in naaska hooyada ilmaha loo dhammaystiro marka uu yar yahay. Marka uu yar yahay oo ilmaha naaska caanaha naaska hooyada loo dhammaystiraa, waxa uu jaangooyaa ilmahaasi marka uu weynaado tamarta uu yeesho iyo xoogga uu yeesho. Mararka qaar dhakhaatiirtu waxa ay gaadhsiiyaan heer haddii ilmaha aan loo dhammaystirin naaska hooyada caanahiisa oo markaa markiiba laga jaro ama 6 bilood lagaga joojiyo, haddii markiiba laga gooyo ama aan laba siinin, inay isbeddella ay ku yimaadaan mentally, emotionally, physically, psychologically, waxaasoo dhanba inay saameyn ay ku timaado. Sidoo kale waxaa ninkaas ama cunugaasi ku yimaada in difaaca jidhkiisu uu aad iyo aad u daciifo haddii hooyadu ay naaska caanaha u dhammaystiri weydo ilmaha. Dhinaca kale haddaba, naaska caanaha ka imanaya hooyada faa'iido ma u leeyihiin? Jawaabtu waa haa, oo naaska caanaha ka yimaada hooyadana faa'iido ayay u leeyihiin, oo kansar ku dhaca naasaha ayaa khatartiisu ay hoos u dhacdaa marka hooyadu naaska ilmaha ay u dhammaystirto, oo la yidhaahdo breast cancer, waa kansarka ku dhaca naasaha. Hooyo kasta oo naaska ilmaha u dhammaystirta waxaa khatarta kansarka inay qaato ayaa aad iyo aad u yaraata ama kumaba dhaco, oo dhakhaatiirtu waxa ay tilmaamayaan inaanay kuba dhicin kansarka naasuhu. Faa'iidooyinka noocaasa ayaa uu leeyahay in loo dhammaystiro naaska oo cunuga caanaha naaska la siiyo muddo markaas sanad gaadhaysa ugu yaraan. Dhakhaatiirta qaar way ka yarayn karaan minimumka, laakiin sida loo badan yahay ee dhakhaatiirta aadka u xoojinaya ee adkaynaya ee ta'kiidinaya waa inuu sanad ilmuhu naaska u jaqaa. Sidoo kale arrintani waxay kaloo faa'iido ay u tahay uurqaadka haweenayda ama hooyada ayay faa'iido u tahay, oo sida caadiga hooyada marka uu cunugu jaqayo uur ma qaato ama ma receive karayso in markaas ma perceive karayso inay uur qaato, oo haweenaydu sidaas ay uur ku qaato ama ay sidaa markaas ay uur ku qaato inta uu naaska ilmuhu uu jaqayo, hadday si joogta ah oo xidhiidha ay u siiso aanay kala googoyn. Faa'iidada kale ee ay leeyihiin waxaa ka mid ah dhinaca kala korka, oo ilmihiibaa kala weynaanaya oo kala koraya, oo taasna waa faa'iidadaas. Intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.